Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxaan u yeedhayaa afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Barkhad Jaamac Batuun. Sacbaa lagu soo dhaweey.
Xildhibaanada maanta bartan aad ku cumaamadaysaan inuu Ilaahay ka yeelo kuwo guulaysta oo codkiinna iyo cududdiinna maanta aad u muujiseen idinku ciiltira insha Allahu. Anigoo ku hadlaya afka xisbiga iyo afka guddoomiyahaba, waxaan si sharaf, milge iyo maamuus leba uga guddoomiyey suldaanka beelweynta qiimaha iyo qaayaha weyn Somaliland kule uu hogaaminayo. Waxaan leenahay ku soo dhowaada xisbi aad leedihiin, xisbiga sinaanta, xisbiga cadaaladda, xisbiga isku haynta dalka iyo dalka ee Waddani. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa xisbigu hogaaminayo samataliyaha Somaliland, xisbigu hogaaminayo nimaan ciid iyo cuqdad iyo cadho cidna u qabin. Waxaan isleeyahay beeshan Toljecle waa beesha ugu adkaysi badnayd muddadu xisbigu jiray. Xisbiga waxaad ku leedahay nin mujaahida oo Yoonis Axmed Yoonis la yidhaahdo, oo dhallinyarada ugu mayalka adag ee ugu mabda'a wanaagsan ee xisbiguna jecelyaa ka mid ah. Yoonis xarig buu u mutay mabda'iisa, xabad baa loogu hanjabay, xabsi buu u galay, xilka ugu qiimaha badan xisbigana Cirra isagu u dhiibay. Marka xisbi marti aad ku tihiin horta maaha. Haddaad xurmo doonaysaan, Cirra idiin haya oo aad ka aragteen xilka xisbiga ugu sarreeya. Markaan leeyahay structureka iyo xeerka xisbigu, xogeeyayaasha waxa ugu sarreeya xogeyaha cadaaladda. Distoorkana wasaaradda ugu sarreysa ee distooriga dalkuna waa wasaaradda cadaaladda. Taasaa Cirra ugu dhiibay Toljecle, idinkana hogaaminaya insha Allah. Berigii ololaha ayaa suldaanka ku aqabsanayaa oo saaxiibnahay Suldaan Axmed Daahir. Dhowr mar baan arkay. Horta arrin baan idiin sheegayaayo maanta aan jeclay inaan sheegee. Salaadiintu guddoomiyuhu ugu jecel yahay, hadduuna ka koowaad ahayn ka labaad buu yahay baan isleeyahay Suldaan Axmed Daahir. Marka suldaankuna Kulmiyuu ahaa oo halkayada ugu jejeedin. Guddoomiyaha markaa ku yidhahda, "Xaaji, ninkani waa Kulmiya odagii oo annaguna saaxiib baan naho." Markaa wuxuu dhaha, "Warana waxooga iska daa." Wuxuu ogaa maanta Ciro wataa dhacday. Waxaan isleeyahay xabaasha ay beeshan yeelato, arooska ay leedahay, dhib iyo dheef wixii ku yimaadaba, Cira waa ninka guryaha idinku yimaada idin jecel ee xurmada noocaas horta idin haya. Marka annagu idin odhan mayno, idinma baahnine, boggayaga ku seexdoo soo dhowaada baan idinku leeyahay. Waxaan ku gabagabaynayaa, nin baa wuxuu yidhi qofku Ilaahay xoolama doono dadkeedu siiya. Aniguna waxaan leeyahay qofku Ilaahay xil la doono dadkeedu siiya. Marka odhan maayo waa madaxweynaha mustaqbalkee, mustaqbalka waa wax malaha dheer, madaxweynaha maalimaha soo socda weeyaan guddoomiyahay. Ugu dambayntii waxaan isleeyahay suldaankaa ku gabagabay hadalkiisii, cadaalad iyo sinaan baan idinkula dardaarmayaa. Waxaan isleeyahay xisbiga cadaalad iyo sinaani ka jirto waa Wadan. Xisbigan isleeyahay Somaliland si wanaagsan buu wuxuu ugu qaybinayaa waa Wadan. Waxaa Ilaahay ka baryayaa Ninka aanu wadno, aanu talada dalka la doonayno, aanu ag taagannahay, si kasta wanaaggiisa aanu sheegno, hadduuna Ilaahay kaalin gelin oo inaan innaguna u ducaynin, sidii kuwa horunbu fashilin. Inaanu Ilaahay fashilin, inuu Ilaahay ka dhiga kii sareedada Somaliland keeni lahaa, kii ictiraafka keeni lahaa, kii dalya dadba isku wadi lahaa. Mar kasta aynu ugu ducayno, insha Allah. Waxaan ku gabagabanayaa Cabdirashiid baa igana taagan. Oday adeerada saakaan kuuri xaflad baanu teganaayo, halkee tegaysaa buu kuuri, oo odaygu waa yaro suufi. Markaa waxaan kuuri waxaan tegayaa qoladii Toog Jeclaada xaflad u qabanay. Markaa wuxuu yidhi oo awal xisbigee ahayd isagu waxaan lagu socono. Markaasaan kuuri Kulmiyay ahaay. Markaa wuxuu yidhi Sheekh Isxaaq ayaan anigu aqaanaayo, horta reer Sheekh Isxaaq oo dhan igu yidhi way wacaano muraadada u sheegtaa, telefoonadana xooguma qabta, laakiin ka Toog Jecle markaba uu ka jawaaba. Marka waana curadkiisii. Ninka curadka Sheekh Isxaaq ka cadhaysiiyey buuri cuqubaa ku dhacaysa. Marka waxaynu u kala baxaynaa Sheekh Isxaaq iyo Kulmiyaynu u kala baxaynaa maanta iyo suguuddooda. Aad baad umahadsantihi.